Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wafdi uu hogaaminaya ayaa safar shaqo ugu ambabaxay dalka Turkiga kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, sida lagu sheegay war goordhow kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Warka waxaa sidoo kale lagu sheegay inta lagu guda jiro booqashada madaxweynaha Soomaaliya waxa uu la kulmi doonaa dhigiisa Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, iyagoo ka wada hadli doona sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga iyo xiriirka taariikhiga ee soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhanka militariga, amniga, xoojinta iyo joogteynta gulufka lagula ciribtirayo Al-Shabaab. Booqashadani ayaa muhiim u ah dadaalada lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga ee lagu ciribtirayo argagixisada, iyadoo dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay dagaalka adag ay kula jirto Al-Shabaab si loo xaqiijiyo xasiloonida, nabadda iyo dib u dhiska dalka, ayaa lagu yiri warka kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Soomaaliya Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir walaaltinimo oo qoto dheer ah, kaas oo gaarsiisan heer istaraatiijiyad islamarkaana taabanaya dhinacyada amniga, militariga, ganacsiga, dhaqaalaha buluuga, tamarta iyo waxbarashada. Dowladda Turkiga ayaa kaalinta koowaad waxay kaga jirtaa wadamada taageera dowladda Soomaaliya, si gaar ah dhinacyada tababarka ciidamada, si lamid ah dagaalka ay kula jirto kooxda Al-Shabaab. Waxbarashada ayaa qayb ka ah waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya ka taageerta dowladda wadanka Turkiga. Madaxweynaha ayaana booqashadaasi waxa uu kulamo kala duwan kula qaadan doonaa madaxweynaha wadanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliska guutada sagaalaad, ayaa guulo ka sheegtay dagaal ka dhacay deegaanka Abagabeed oo qiyaas ahaan 20 kilomitir dhanka bari kaga beegan degmada Xudur ee gobolkaasi Bakool. Dagaalka ka dhacay deegaankaasi ayaa lasoo wariyey inuu ahaa mid aada u xoogan oo labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, kuwaas oo laga maqlayay meelo fogfog, gaar ahaan deegaanka markaasi dagaalku ka dhacay. Taliyaha guutada sagaalaad ee ciidamada xoogga dalka, Gaashaanle Dhexe Yoonis Aadan Xasan, ayaa warbaahinta dowladda u xaqiijiyay in dagaalka khasaare xoog leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale ciidamada soo furteen hub iyo saanad ciidan oo xoog leh oo ay wateen dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Taliyaha guutada sagaalaad Gaashaanle Yunis waxa uu sidoo kale tilmaamay inay sii wadi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab, balse ma uu sheegin tirada rasmiga ah ee kooxda Al-Shabaab uga dileen dagaalka kaasi oo ka dhacay deegaankaasi hoostaga Xudur. Howlgalkan ciidanka xoogga dalka ay ka fuliyeen deegaanka Abagbeeday ayaa kusoo aadaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay la sheegay in kooxda Al-Shabaab lasoo jibiyey, islamarkaana culeys laga soo saaray howlgalada ka soconaya gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoona soo buuxdhaafiyey deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in dalka uu ka socdo dagaal adag oo lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna tilmaamay inay yihiin kuwii kasoo horjeeda nabadda iyo horumarka dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxa uuna ku baaqay in loo midoobo dagaalkaasi. Ra-iisaare Xamse Cabdi Barre ayaa shaaca ka qaaday in kooxda Al-Shabaab ay dhadhamiyeen jab xoog leh oo ay gaarsiiyeen ciidanka qaranka iyo kuwa dadka deegaanka, xilli uu ka hadlayay munaasabad afur wadareed ah oo iskugu yimaadeen ardayda Soomaaliyeed ee wax ku baratay dalka Maleysiya. Waxa uu xusay in Al-Shabaab marka ay soo galaan deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolada dalka ay jab xoogan ay gaarsiiyaan ciidanka xoogga dalka kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya, islamarkaana ay dib uga cararaan deegaanadii ay markaasi weerar kusoo qaadeen. Waxa uu ugu dambeyn sheegay islamarkaana u jeediyay shacabka Soomaaliyeed iyo ardaydaba inay kaalintooda ka qaataan nabadda, horumarka, dowlad dhiska ka soconaya gudaha dalka si loo xaqiijiyo hiigsiga ummadda Soomaaliyeed ee ku aadan Soomaali xasiloon oo horumar gaarta. Gudoomiyaha cusub ee Guddiga Midowga Afrika Maxamuud Cali Yuusuf ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay kordhiso maalgelinta dadaalada xasilinta Soomaaliya. Gudoomiyaha Midowga Afrika ayaa walaac ka muujiyay yaraanta dhaqaale ee haysata howlgalka taageerada xasilinta ee Midowga Afrika ee Soomaaliya, isagoo u baaqay ballanqaad caalami ah oo cusub si loo xoojiyo nabadda iyo amniga dalka. Waxaan horey uga bilaabay Addis Ababa wadahadallo aan la yeeshay qaar ka mid ah saaxiibada si aan u xaqiijiyo in aan Soomaaliya la dayicin. Soomaaliya waxa ay weli tahay xarunta danaha beesha caalamka, ayuu yiri Yuusuf. Dhowaan shir jaraa'id oo si wadajir ah u qabteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha Midowga Afrika, waxa uu ku adkeeyay ballanqaadkiisa ku aadan la shaqeynta saaxiibada caalamiga ah, isagoo xusay baahida loo qabo taageero joogto ah si loo xoojiyo dagaalka ka socda laguna jiro kooxda Al-Shabaab. Waxa uuna carabka ku adkeeyay in howlgalka nabad ilaalinta AU uu ku jiro marxalad kala guur ah oo xasaasi.
Ah. Yuusuf ayaa sidoo kale xusay doorka ay beesha caalamka ku leedahay dagaalka burcadbadeednimada ee ka jirta Gacanka Cadmeed, kanaalka Gardafuul iyo sidoo kaleetaba badda Soomaaliya. Waxa uuna tilmaamay markasta inay muhiim tahay in la iska kaashado taageerada la siinayo guud ahaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeedba. Kalkaaliso Jarmal ah ayaa 7 sano ka hor laga afduubtay Muqdisho ayaa codsatay in la sii daayo. Sonja oo ah kalkaaliso caafimaad oo kasoo jeeda dalka Jarmalka lagana afduubtay magaalada Muqdisho iyadoo u shaqeynaysa hay-adda ICRC ayaa dhowaan kasoo muuqatay muuqaal laga daayay ama lagu baahiyey barta YouTube-ka. Kanaalka YouTube-ka ee uu sameeyey shaqsi lagu magacaabo Liibaan Cismaan ayaa shalay soo shaacbaxay, inkastoo aan la xaqiijin karin cidda uu yahay. Fiidiyooga Sonja ayaa waxa ay kaga codsanaysaa dowladda Jarmalka inay xaqiijiso dadaalada lagu soo deynayo, iyadoo ka digaysa in nolosheeda ay khatar ku jirto haddii ay weli kusii jirto afduubkan lagu haysto. Sonja ayaa laga afduubtay magaalada Muqdisho 2dii May sanadkii 2018-kii. Maalmihii u dambeeyey waxaa soo baxaya walaac ku saabsan in weli ay nooshahay iyo in kale, waxaana muuqaalka uu hadda xaqiijiyay inay nooshahay balse ay xaalad adag ku jirto. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.